Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allah barnaamij kooban oo qeybtii afraad ah, barnaamijkii dumarka iyo diinta, su-aalihii kitaabka yaraa ee 40-ka su-aalood ahaa ee Sheekh Ilislaam caleyh raxmatullah. Waxaana ugu dambeysay annagoo soo khulaasaynay qeybtii ugu horeysa ee qeybtii saddexaad oo ku saabsaneed waxyaalaha loo weyse qaato ama loo qoysto ee cibaadooyinka ka mid ah. Waxaynu soo ogaanay wax magac salaad leh hadday sujuudu shukri tahay, sujuudu tilaawa tahay, salaatuljanaasa tahay, dhammaan ay weyse u baahan tahay. Dawaafka kadaalikana weyse u baahan yahay oo sida fiican ay tahay ayaa soo marnay insha Allah. Dood iyo arrimaha ka taagnaana waa soo marnay, sidii fiicnaydna waaynu tilmaanay. Caawada tanna darsigeenna afraad ee qeybtaas wuxuu ka ambaqaadayaa su-aal la weydiiyey caalimkaas. Waxaan kusoo kaaftoomi doonaa insha Allahu tacaala afar su-aalood oo ku saabsan baabka tahaarada. Wuxuu ka hadli doonaa insha Allah su-aasha ugu horeysa waxa weeye su-aal la weydiiyey: haweeneydu markay ka tahaaro qaadanayso najaasadaas ama xaydkaas, miyay xubinka taranka gudihiisa dhaqaysaa? Waa wax dadka qaar is weydiin karaan, ceeb maaha, waa masaa'il diiniya. Mar hadday cibaado imaato meeshu oo cibaadadaydu maxay ku ansaxaysaa ay imaato oo ay timaado, haddii Alla kuunaya maxaa diintaydii iyo cibaadadaydu ku ansaxmayaan oo Ilaahay agtiisa yani raalli ahaansho uga helayaa, maxaan haddii Alla kuunaya cibaadadan samaynaya ay u baahan tahay? Mar hadday timaado, xishood iyo waxyaalaha afka laga hore sida caadiga looga macmacnaya jeega xogood waa dhammaatay. In la caddeeya markaasi muhiim ah, waana midaan. Marka wuxuu kale su-aal la weydiiyey laba haweenoo su-aal isku qabsadoo dhahaya, yani xataa qaarkood baa kasii daray oo marka xayd ka qaweysanaysa laantu ina xataa ilmisidaha dhaqday bay dheheen. Su-aasha noocaasa la weydiiyey. Waxaa kaloo la weydiiyey xaydka haweeneyda imisa ugu yar, imisa ugu badan. Kadalika haweeney caado qabta ninkeeda hadduu ku qaldamo u galmoodo, maxaa kafaara ka laazimaya? Iyo arrimahaasi kuwa la tacalluqa insha Allahu tacala. Daqiiqadaha soo kooban aynu walaalaha la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Intiina ku jirtana sii gudbiya oo sii sheergareeya si walaalo kale oo intaa ka badan ay uga faa'iidaan. Jazaakum Allahu khayran. Anoo waqtiga idinku dheereyneyn oo haddii Alla kuuna yahay aan dareemi karo waqti dambe inuu yahay, dad badan waqti dambe u yahay, laakiin maadaama horey u ballan qaaday waqtigiisii jimcahana uu yahay, jimcihii hore naga baaqday, in aan waxuun kasoo tuuro afartaa su-aalada kooban ayaan go-aansaday. Marka sii sheergareeya. Jazaakum Allahu khayran. Barnaamijkaana waxaa iska leh haweeneyda muslimadda si ay u ogaato adduunka ay nooshahay waxa tahaaradeeda u baahan tahay, waxa anfacaya islaamnimo, diin, anoo usoo raraya hadallada culummada. Marka waxaan idiin sheegay waxaan waan soo rartay, ma anigu aan fikriga maaha, waa waxay diinta iyo kutubta noogu qoran insha Allah. Waa risaaladaas 40-ka su-aalood lilcallaama Shaykh Alislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Markaan mudaalaceeyey in haweenka wax badanna aan arkay haweenku inay diinta jahli ugu sugayn, ayagoo in badanoo ka mid a, ayagoo dhan ma dhahaye, aan arkay masaa-isha aadka u qiimaha badan ee waqtiga loo baahan yahay halka ay ku qoran yihiin, risaalo koobanna lagu soo jimciyo, fataawihiishii laga soo jimciyo aan arkay. Naftaydu waxay dareentay in aan la wadaago o aanan kala bakaylin. Ujeedaday horta waa taas walaalayaal. Insha Allahu tacala dhowr axkaam baa caawa ogaanaysaan oo muhiima. Baaraka Allahu fiikum. Wasuila waxaa la weydiiyey caleyh raxmatullah su-aasha koobaad oo afarta su-aalood caawa aynu kusoo gabagabayn doono barnaamijkeena waxa weeye, waxaa la weydiiyey Ibnu Taymiya Abulcabaas Alxaraani, waxaa la weydiiyey can imra'atin, xaas iyo haweeney. Si fiican su-aasha u dhegeyso. Haweeney muslima markay arrin wadaad weydiinayso ama nebiga weydiinayso, adna waa khusaysaa, meel ay kaasoo gelaysaa. Marka wasuila waxaa la weydiiyey can imra'atin baa wax laga weydiiyey, haweeney baa la weydiiyey, haweeneydaasoo qiila laha lagu yidhi: idaa kaana calayka najaasatu min cudari nnisaa'i aw min janaabatin laa tawada'i ilaa tamsaxi bilmaa'i min dakhili alfarji, fahal yasixu dalika? Horta su-aasha waa sidaas, jawaabtuna soo socota. Waxaa la weydiiyey haweeney najaaso ku tal, yani xaydka iyo waxyaalaha lamidka ah, ama janaabo ka qubaysanaysa, qasli ka qubaysanaysa, ama najaaso kale iska dhaqaysa ee ka istijoonaysa, ayaa waxaa lagu yidhi haweeneydaas ma qubaysan kartid ama ma samayn kartid qubays ilaa biyo aad ku masaxdid, yacni biyo aad ku dhaqdid xubinkaada taranka gudihiisa. Yacni su-aasha waxa weye aan kuusoo koobo, waxa weeye haweeney baa sheikh waxay weydiisay: sheikhow, Ilaahay ha ku barakeeyo, diinta lagama xishooda. Mar haddii axkaamta iyo fiqi imaato iyo faham diintaada mar hadday imaato, in wax la weydiiyaa xishood ku jira, in laska aamuso maa, waayo jahli baad ku aamusanaysaa. Waxay tidhi: haddaan janaabo ka qubaysanayo, qasli ka qubaysanayo, janaaba ka qubaysanaya, ama waa qarowday ama ninkeediiba isu tageen hakada, haddaan janaabo ka qubaysanayo ama xayd aan ka qubaysanayo, Qubayskaasi waa waajib, waan gartay, laakiin waxaa meesha maskaxdeeda ku wareegaysaa xubinkayga taranka markaan dhaqayo gudihiisa inaan dhaqo miyaa la rabaa mase korka? Su-aashu waa saas, gudaha inaan dhaqo min daakhili alfarji buy, fa hal yasixu dalik? In la yidhahdo gudaha xataa waa inaad dhaqdid markaad janaabo ka qubaysanaysaa ama xayd ka qubaysanaysa, gudaha waa inaad sii gelisaa qacmaha, taasi ma wax saxa? Qubayskii miyaa ma qayb ka mida shuruudihiiba? Fa ajaaba, wuxuu ku jawaabay, jawaabta dhegeysa marka su-aasha waad garataa filaya. Wuxuu yidhi alxamdu lilah, mahada eebaa iska leh, laa yajibu waajib kuma ahan cala almar'ati haweeneyda waajib kuma ahan ida iqtasalad hadday ka qubaysanayso min janaabatin janaabo aw xaydin ama xayd iyo caado ka qubaysanayso ghaslu daakhili alfarji xubinkeeda taranka gudihiisa inay dhaqdo waajib kuma ahan fii asaxi alqowleyn. Marka halkaa culummada inay isku khilaafeen baa dareemaysaa. Marka qaar baa dhahay marka gudaha waa inay dhaqdaa. Ha, wallahu aclam buu yidhi jawaabtiisa. Marka wuxuu yidhi hadalka asixnimada badan, leanna wuxuu leeyahay nebiga kama sugna isagoo dhahaya yani haddii alla ku yahay dhaq farjiga gudihiisa haddaad janaabo ka qubaysanaysa ama xayd. Marka wuxuu yidhi culimmadu way isku khilaafeen gudaha xubinka taranka miyay dhaqaysaa mase maya. Qaar waxay dhaheen way dhaqaysaa, qaarna ma dhaqayso. Laakiin wuxuu yidhi sida saxiixnimada badan wuu yidhi ma dhaqayso, waajib kuma ahan. Yacni way u bannaan tahay oo waa arrin wanaagsan inay dhaqdo, laakiin waajib kuma ahan inay dhaqdo, saasuu yidhi. Laakiin halka waxaa ka cad in ay sii fiican tahay inay dhaqdo xubinka gudihiisa, si fiican u istijooto intaysa ka qubaysan xaydka ama janaabada ka qubaysan, inay si fiican u istijoota inay fiican tahay halka ka dareemaysa. Sababtu waxa weeye Nebi Maxamed haweeney baa u imaatay, waxay tiri rasuulka ilaahayow, xayd marka ka qubaysanaya maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi biyo ku dhaqa dee iska nadiifi. Markaasay tiri kayf, yacni qaab nooceeya? Ha, marka wuxuu yidhi markii hore suuf qaado, yacni suuf catriya barafuun, xadiis Bukhaari ku qoray, maray meelihii dhiigguu soo marmaray, raacraacsiyo marmari intaada qubaysa. See u marmariya? Wax intaa kasii faahfaahsan beerto afka lasii galo. Subxaan Allah, Caaisha u sharaxday marka ilaa waa isla haweene. Marka hale waxaan ka dareemaynaa in xubinka taranka xitaa la dhaqo, oo xadiiska culamada qaar waxay ka qaateen gudaha inay dhaqdo, xataa dhiiggii meeshu yani inay mayrto ayaa fiican, way fiican tahay marka saas. Marka halkaa inay fiican tahay ku qaada. Marka si fiican u istijood intaada janaabo ka qubaysan, raggii dumarna taa waa ka dhexaysaa. Caadaha haddaa ka qubaysanaysidna ha yani si fiican u istijoodo marka dumarka khusaysaa. Marka inkastoo la yidhahdo raggu caadama ku dhacda, su-aal ma imaan karta waay, raggu caadama ku dhacda, xayd raggu ma ku dhaca? Qaar waxay dhaheen ha waa mar buu caada xayd ku dhaca ragga, mar buu xayd caadadu ku dhaca. Waa kaftanka fiqiga markay imaato maogtahay. Waxay dhaheen waa markuu hal haweeney qabo, hal xaas markuu qabo. Islaamu haweenku waxba ka xanaaqine barnaamijka insha Allah dumarka badan waa barnaamijka soo wadee. Hal haweene markuu qabo, laanna waa maxay marka caadada ku dhacda asna dee waa islaan kale ma haysta, isagaa tirinaya in adeer imise maalmood baa maanta maraysaa, 3 maalmood, 2 maalmood, 4, 6 maalmood, 7 maalmood, isagii baa tirinaya maarata. Marka halkaa caado ka dhacda. Waxaa kaloo caado lidaalika Cumar markuu dhimanaya, Cumar ragga inay caado ku dhacda, kuwa badan maanta nool caada ku wada dhacday. Cumar markuu dhimanayay, markii la dilay oo tuuradii la geliyey radia allahu canhu, isagoo sinaan wiil baa u imaaday yar oo dhalinyaro ah oo dharkiisi dharka jiidayo, cirbaha ka hoos marinay, dharka jiiday jiiday. Marka markuu dadka soo boqonayo ka mid ah wiilkii markuu noqday ayuu wuxuu yidhi kaale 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 wiiliyo, hee ninuu macaadaa kugu dhacdo buu yidhi, sabab dharkaada maxaa aqonga uga hoos maraysa? Marka dhalinyartan sureerka dabada ka laalay caadaa ku wada dhacda, macaadaa ku Cumar baa dhahay macaadaa kugu dhacda, anqawa ka kormari dharkaada, anqawa dharkaada wiiliyo ka kormari, maxay anqawa ka kormari. Sidaas alla kacabsigu ku jiraa ragga, dharkaadana u nadaafad fiican. Maxaada kugu dhacdo maxaad qarinaysaa, cirbaha ka hoos marinaysaa? Marka mararka qaarkood dhalinyar badan maanta caada waa ku dhacda hadalka Cumar haddii la firiyo, ninka halka xaas qabana waa isagana waa lowsah. Marka waajib kuma ahan buli, laakiin waa sunno sii fiican inay sii dhaqdaa. Halkaasna taa uga bax istijada markay imaato, xaydka markay qubaysanaysa, taasna waa la fahantay. Baaraka Allah fiik. Su-aasha labaad hore idinka dhex gelay. Wasu'ila waxaa la weydiiyey can imra'atayni laba haweeney tabaaxathata oo isku murmay, yani baaray, yani isku qabsaday arrintan su-aashan. Faqaalat ixdaahumaa midood waxay tidhi yajibu cala almar'ati islaanta waxaa waajib ku ah an tadussa in ay geliso, marmariso isbacahaa farteeda Ay geliso oo wa taksila raxima, gudaha xubinka taranka ay soo dhaqdo, min daakhilin, gudaha ay ka soo dhaqdo. Haweeney sidaasay tiri. Wa qaalat ilukhraa, tii kalena waxay tiri: laa yajibu, waajib kuma ahan, ilaa gaslu lfarji, xubinka taranka inaa dhaqdo waa bes, min daahirin, korkay ka dhaqdo keliya ayaa waajib ku ah. Fa ayuhumaa, labada haweeney teebaa cala sawaabi saxan? Su-aasha waa gartay. Laba haweeney baa, Caasho iyo Deeqo, Farxiyo, magaca doonta u bixi. Laba haweeney baa ku murmay, waxay isku qabsadeen islaantu markay caado ka qubaysanayso ma waajibbaa in xubinka taranka gudihiisa ay qacmaha geliso, hadday u geliseen ee halkaas soo marmariso, mase waxa weeye xubinka taranka korkiisa gudihiis inta caadigaa laga gaaro ee muhiimka inay ka dhaqdo ayaa muhiim. Laba haweeney isku qabsaday. Qaar midna waxay tiri maya, gudaha waa inuu dhaadhacdaa, halis waay. Midna waxay tiri maya, korkaas iyo minta caadigaa lama mariya bas. Labada haween keebaa hadalkoo sax yahay? Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: fa ajaaba, wuxuu ku jawaabay, asaxiixu, sida saxiixnimada saxiixa ee saxan, annahu laa yajibu calayha dalik, waajib kuma aha. Marka haweeney tiri waajib kuma aha in xubinka gudihiisa soo dhaqdo ayaa saxan buu leeyahay, waajib maaha. Marka waajib way fiican tahay inay kusii dadaasho oo sunno iyo wanaag muujiso, laakiin waajib maaha buu leeyahay. Wain facala, hadday samaysa laakiin xubinkeeda taranka gudaha soo dhaqdo, si fiican u nadiifiso, hay maasha Allah ay ka dhigto, jaasa, waa bannaan yahay oo la dhihi mayo dembi ba ku dhacay, laakiin waajib kuma ahan buu leeyahay. Laakiin haddaad sii xad dhaaftidoo shaki marka kugu dhacay, marka dambe kugu dhacay, waxaad leedahay halkaa gudaha ama najaaso kale ku jirtaa, halkaa ama wax ku laaban yahay, maalinta shaki baa kugu dhacaya, adoo dhan waswaas baa ku haleelaya. Waxaad noqonaysaa ninkii inta su waswaas shaydaan ugu furayay oo balaayo waali gaarayo, yani markuu kaadiyo ama uu saxaroodo wuxuu leeyahay ayaa xubinka taranka dhexdeeda ku jirto, geed buu fuuli jiraa la yidhi, geed buu intuu fuulo, intuu kaadiyo geed fuulo, wuxuu leeyahay kaadida dhabarka qayb ku hartayo inaan soo jiidaan rabaa buu leeyahay. Waswaas ma aragti, geedku iska soo tuuri jiray baa leeyahay. Marka mig wuxuu leeyahay intaa kaadida gudaha ku jirto ha soo durugto, waxaasa laga inay ku gaarsiisay. Marka ku xadgudbay, marka waswaas shaydaan wey. Wuxuu ku leeyahay shaydaanku gudaha wax ku laaban yihiin oo halkaa marka dambe adaa tahaaraad ku waalanaysaa. Ninkii Soomaaliyeed waxaa laga sheegay masaajidka soo galayo, salaadii la tukanayo, maanta o dhan tuubuu dul istaagaya, anaga dee tuubadan wax xun waay, mid kalu tegaya, salaadii laga bax oo waqtiga bax, maanta o dhan weysu ku mashquulsan. Tan waa taas ma fiicna, taasna iska ilaaliya, waswaaskaas ma fiicna. Waswaaska kuleeyahy markaa ku xeel dheeraan intii muhiimo oo maaragtay oo laga gaari karo oo macquul ah, istijada mari, saas wey macnaha. Baabul xaydka ayuu baab u yahay. Su'ila, waxaa la weydiiyey su-aasha saddexaad, camaa yurwaa can inabiy calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waxaa laga wariyey, annahu qaala, rasuulku wuxuu yidhi ayaa la wariyey: alxaydu, xaydku, liljaariyati gabadh, liljaariyati albikri, gabadha bikrada ah, 3 ayaamin, 3 maalmood buu hayaa, wa layaaliyahinna, iyo hameenadooda. Wa akharuhu, xaydka muddadu gabadha hayn kara waxaa ugu badan 15, 15 maalmood. Nebiga xadiis noocaa tilmaamaya laga wariyey, hal huwa saxiixu? Xadiis saxiixa ma yahay? Wamaa ta'wiiluhu? Hadduu saxiix yahayna fasirka xadiiskan muxuu yahay marka loo eego calaa madhabi Shaafici wa Axmed? Yani su-aasha waxaa weeye, Sheekh Islam waxaa la weydiiyey nebiga waxaa laga wariyo aan maqalnay baa dadku dhaheen nebigoo dhahaya gabadha bikrada ah xaydku wuxuu hayn karaa 3 maalmood iyo 3 habeen, intii ka dambaysa ma ahan xayd. Markaas xadiiskaa ma sugan yahay? Hadduu sugan yahayna madhabkii Shaafici iyo Axmed waa khilaafsan yahaye, seebaanu u fasiraynaa xadiiska? Marka xadiiska inuu sugan yahay iyo fasirkiisa aan sugaynaa. Marka fa ajaaba, wuu jawaabay, wuxuu yidhi: amaa naqlu hada alkhabari can annabiy, xadiiska in nabiga laga wariyo, fa huwa baatilun wey, baatil wey, wax sugan maaha. Horta xadiiska beerka laga laado, soo ma aragtaan? Wuxuu yidhi waa baatilun, waxba kama jiraan buu yidhi. Bal huwa kadibun, waa been cad buu yidhi, mawduucun, oo la been abuuray, waa xadiis aan waxba ka jirin buu yidhi xadiiskaas. Biitifaaqi culamaai alxadiis, culimmadii xadiiskao dhan baana isku raacdo, laba iskuma khilaafin buu yidhi xadiiskan inuu been yahay. Xadiiskuna muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay gabadha 3 beri ayaa xaydka hayn karaa bas iyo 3 hamin, in ka badan ma hayn karo, waxaana ugu badan 15 beri. 15 beri, 15-kaa beri. Marka xadiiska noocaasa tilmaamaya waa been buu yidhi. Culimmadii xadiiskan waxay isku waafaqeen oo laba isku khilaafeen inuu been yahay xadiiskaas. Qawaacid baa jirta la maro, Qawaanin buu leeyahay xadiiska, qof walba iskama dhaha mogta xadiisku waa baatil iyo daciif. Qawaanin baa jirta, nin walba khibrad buu leeyahay mogta cilmigiisa. Ha, walaakin buu leeyahay, hase yeeshee see ku imaaday xadiiskan? Huwa mashhuurun can Abilkhuldi can Anas. Xadiiska Anas baa laga wariyey, Anas baa laga wariyey. Marka waa hadal Anas wey, Anas binu Malik. Marka xadiiska nebiga ma ahan xadiis nebiga. Marka Anas baa laga wariyey. Marka saasay dadku ugu khaldayaan in nebiga laga wariyay uga dhigayaan qaarkood, saas wey. Marka xadiis Anas buu leeyahayo, Anasna waxaa ka wariyay nin la yidhahdo Abulkhuldi. Waqad tukilima fi Abi Khuldi, ninkaasna waa laga hadlayo, nin xadiiskiisa la qaato maahan. Abulkhuldi nin kale waa nin daciifa, nin daciifa wey ninkaas. Marka xadiiskiisa lama qaato wey. Marka macnaheedu waa maxay? Anasna kama sugna, nebigana kama sugna xadiiska noocaasi xadidaya muddada xaydku gabadha hayn karo. Wa ama aladiina kuwii buu yidhi yaquuluuna, xadiiska halkaas oga baxnay buu leeyahy, wa ama aladiina kuwii yaquuluuna dhahaya aktharu lxaydi, xayd mid muddada ugu dheer, hee, muddada ugu dheer 15, 15 beri waay, kamaa yaquuluhu Shaaficiyu wa Axmed, Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici. Xadiiska waa baatil, laakiin qeybta dambe iska waafaqsan yihiinoo 15 ka dhahaya. Marka Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici waxay madhabkoodu yahay gabar muddada xayd uu hayn karo waa 15 beri. Halka maxaa ka soo baxaya? 15 beri wixii ka dambeeya xayd ma ahee, waa dhabar furan iyo dhiig kala waay. Xaydka muddadiis waa la dhaaf. Marka saas markuu leeyahay muddadaasa u dambaysa, wixii ka dambeeya xayd looma xisaabinayo. Markaa salaada tukanaysa tahaara ay dahaaro qaadanaysa, saasaa loo jeeda. Inkastoo riwaayad kale Imaam Axmed laga wariyay ama rag kale laga wariyo ay tilmaamayso 16 ilaa 17, laakiin sida caanka ah waxa weeye 15 beri baa u dambaysa. Halka marka waxaa kaa soo baxaya haddii 15 beri xaydku hayo, bishii 15 beri inay daahir tahay. Hadalka saas bay dhaheen marka Shaafici iyo Axmed. Wayaquuluuna waxay leeyihiin culummada Shaafici iyo Axmed iyo madhabka iyo rag badanoo ku raacsan, aqaluhu yowm, maalin baana u yar. Yani xadiiska way ku khilaafeen halkaas marka oo dhahayay 3 maalmood baa u yar xaydka intuu ku dhici karo, yani saddex. Marka halka waxa weeye maalin baa u yar, 15na u badanta. Saasay Shaafici Axmed qabaan. Haddii haweeneyda dhiig intuu ku dhaco 24 saac uu hayo kadibna ka go'o, waa xayd baa la ictibaarinaya, waa qubaysana. Marka saas wey maanaa, 15 berina waa u dambaysaa, u badanta. Halka su-aal baa ka imaan karto, sida aqlabka ah ama loo badan yahay nolosha waa 7 ama 6 maalmood, 7 ama 6 maalmood. Dumarka qaarkood 3 maalmood, 5 maalmood. Adu waxay ku ag wareegtaa 3 iyo 6 maalmood, 7 maalmood, 5 maalmood. Waa aqlabka dumarku badan yahay. Qaarna 15 wuu hayaa, qaarna maalin iyo 24 sac iyo 2 maalmood waa ku dhaca. Saasay dheheen Shaafici Axmed. Aw laa xadda lahu, yacni xad ma lahan, yacni muddada ugu yar dhiigga. Qaar waxay dheheen saacaduu hayn karaa, kamaa yaquuluhu Maalikun, Maalik siduu yidhi. Fahum yaquuluuna, ayagu sidaas culummada dheheen oo madaahibtu waa sidaas, laakiin lam yahbut can innabiy, Nebi Maxamed kama sugna ayuu yidhi, walaa can asxaabihi, saxaabadiisana kama sugna, sala allahu calayhi wasalam kama sugna buu leeyahy, walaa can asxaabihi fi hada shay-un. Yacni caadada imise haweenku u badan, imisaa ugu yar, arrintaas buu leeyahay Nebi Maxamed wax uu kaga hadlay oo ka sugan ma jirto, saxaabadiina wax ka sugan ay uga hadleen ma jirto. Sabab maxaa la samaynaya marka? Maxaa lagu qiyaasay? Wuxuu yidhi walmarjicu, meesha loo celinaya waxa weye fi dalika, arrinta qiyaastaas waxaa loo celinaya ila alcaadati, dhaqankaa loo celinaya, kamaa qulnaa wallahu aclam. Sidaan dhan yani dhaqanka loo celinaya maxaa laga wadaa? Gabadhan eedayaasheed iyo ayeyaasheed iyo gabdhaha iyada lamidka iyo ku deegaanka iyo ku jawiga ah, siday caadada ugu dhacdo muddada ayaa lagu xisaabinaya macnaha. Marka dhaqanka dadka iyo bulshada lagu celinaya, dumarka meesha ku nool siday u badan yihiin baa lagu xisaabinaya. Hadday noqoto maalin ama ka yar 15 ama ka badan, intaba halkaasa lagu xisaabinaya u leeyahy. Waayo xadiisna ma jiro xadidaya, qowl saxaabana ma jiro xadidaya, saasuu leeyahy Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Tan dhahaysa haddii Alla ku ron yahay masaladan hadda dib baan ugu soo noqon doonaa markaan su-aashan saddexaad ku darno. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey Shaykhulislaam caleyh raxmatullah, waxaa la weydiiyey can jimaaci alxaydi. Ragga qaar a iimaan kalaa moogta, islaantiisu caado qabta ma sabri karo, diintuna ku yartahay, wuu iskaga tegaya. Marka nin xaaskiisii u galmooday iyadoo caado qabta, hal yajuusu am laa, ma bannaan tahay mase ma bannaana? Fa ajaaba, waa jawaabay raximahullah, oo wuxuu yidhi wad'ul xaa'id, islaan caado qabto loo galmoodo, laa yajuus, waa xaaraam, ma bannaana, biitifaaqi ala'ima, culuma muslimiin oo dhan isku raaca, kamaa xarama allahu dalika wa rasuuluh, ilahay rasuulkiisa horey u xaaraam yeeleen culummada ka hor. Aye, fa in wati'ahaa, laakiin Hadduu u galmoodo oo ay dhacdaba shaydaan iyo balaaya xambaarto, hee, oo wa kaanat xaa'idan ay xayd qabtay, fa filkafaarati ka soo qaad, waa u galmooday isla shaydaan iyo balaa qaatay, dembi buu ku dha waaba hay yani tusaale ka ama ninkii safarka marnaa imaaday, islaantii caada ku waa iska dardarayba, hadduu u galmoodo kafaaro ma lagu leeyahay? Kafaaro ma lagu leeyahay? Kafaare yani ganax ma fuulaya ninkii? Culamadu waa isku khilaafeen buu leeyahay. Fa fi lkafaarati, kafaara gudka, calayhi nizaacun mashhuurun, muran caan ah culamada agtooda isku hayaan. Qaar waxay dhaheen waa lagu leeyahay, qaarna laguma lahan, wahaakada. Waan ogaan doonaa insha Allah. Wa fii guslihaa min aljanaabati, gabadhu markay janaaba ka qubaysanaysa, duuna alxaydi, xayd markii laga reebo, yani xayd laga reebo, nizaacun bayna alculamaa'i, muran baa culamada ku jira dhexdooda ka taagan. Wa wad'u nufasaa'i, haweeneyda umusha ah ama dhiigga dhalmada ku jirta, ayadana in sidoo kale loogu loo galmoodo, ka wad'i alxaa'id way, dhiigga caadada haweeneyda u tag, yani haweeney umulana ma banaana, mid caado qabtana ma banaana, waa isku mid, leanna dhiigga dhalmada ee umusha waa asal, waa dhiigga xaydka waay, saa la soco. Xaaraamun biitifaaqi ala'immati, culimmadu say isku raaceen waa xaaraam, laakiin hee lahu waxaa u bannaan an yastamtica, inuu ku raaxaysto ninku, min alxaa'idin, haweeneyda hadday caado qabto, wannufasaa'i, hadday dhiig dhalma qabto, way bannaanta, duraba halkaas ka seexan karaa, inkastoo deed qaarkood ka wisiisaan oo iga fogeeyaay, islaan caado qabtaa ku neefsataay bay leeyihiin. Qaar balaadaas way sheegaan, laakiin way u bannaan tahay inuu u galmoodo, laakiin yani meelaha kale oga raaxaysto, ku baashaalo galmadaas farjiga xubinka taranka markay dhiigga qabto ama caadada ama dhalmada, iyado markaa xaaraan. Marka laakiin rag qaar waxaa jira iska weysweysaba, qaaraa waxaa laga yaaba hadday caada ku dhacdo guriga dhan ka taga oo beryaha uu maqan yahay. Qaar markay dhasho guri Allah mustacaan, nin walba abuuristiis waay, Ilahay xikmad badana. Marka inuu ku raaxaysto haweeney caadada qabta iyo xaydka dhalmada qabta, dhiigga dhalmada, waa u bannaan tahay. Bimaa fawqa aliizaar, hoos guntiga wixii ka sarreeya, yacni xubinka taranka iyo agagaarkiisa ka agdhaweyn, ka agdhawaan mayo. Marka wa sawaaun waxaa siman buu yihi istamtaca minhaa, inuu uga raaxaysto, bifamihi, afkiisa ayaay, aw biyadihi ama gacantiisa, aw birijlihi ama lugtiisa. Falow watiha, hadduu oga tago uga raaxaysto, fii batniha, caloosheeda biyaha isaga keena, wastamna, biyo isaga keena, jaasa, waa banaanta. Halka waxaa iga misaale halka iga dhalatay waxa marka barnaamijkan fiirfiirinaya waxaa weeye, yani in qofka biyihii uu iska keeno oo yani kaba soo qaada idinku raaco hadalkaba u qaadba saa u fahantaanba, yani gacantiisa uu biyaha iskaga keeno qofka ma bannaan tahay? Sida culimmadu u badan yihiin, haddayse duruuf ku khasbin waa ma banaana, inkastoo barnaamij oga hadli doona kaas waan soo wada u yahay insha Allah, waan soo wado kaas ma laga gabanaysaa in cadde. Laakiin halka waxaa ka garanaysaa wuxuuba leeyahay haddii caloosheeda uu biyaha iskaga keeno waa bannaan tahay uu leeyahay, de gacantiisa hadduu iskaga keeno soo la mid ma ahan bay halka ka dhalanaysa. Soo ma aragtaa? Ibnu Taymiya halkaasu sheegay, soo ma aragtaa? Inkastoo dee xanaabiladu yidhahdaan daruuf hadday jirto, masalada masale dheer weeye, habeen baa sharxi doonaaya iyada iyo kutubteeda iyo buugaagteeda insha Allahu tacala, iyo culimmadii salafkii hore iyo siday ka dheheen iyo fiqiga siduu ka yiriye. Waxaan laga hadlayn ma jiro, aan qornayn, annagaa iska calool kuusoo meelaha iska taagtaagan oo waxba ogeyn oo wax dhegta ka maqalnay. Laakiin halka macnaha waxaan u soo qaata wuxuu yidhi wasawaan waxaa siman buu leeyahay oo isla eg istamtaca minha bifamihi aw biyadihi aw birijlihi falow wati'aha fii batniha wastamnaa waxa la yidhahdaa biyo keeno, jaaza, waa bannaanta. Yani meelahaasuu iskaga jidjiday, islaanta xayd buu qabtaa mogta, xayd buu qabtaa, islaan kale lama lahan, way isjecel yihiin iska marka meelaha kale iskaga jidjiido wey oo wax iskaga keenkeen meelahaas kale, meeshii waa halis weeye mogta, meeshii kugubi ama dhibaatooyin ama islaamo kale dabci lahay, meelaha kale baa buu leeyahay mogta, waa bannaan tahay oo biyihiisa kulaylka isdhaafsi. Laakiin wuxuu leeyahay walow istamtaca bifakhidayha, bawdiheeda hadduu iskaga keena ka war, fa fii jawaasihi nizaacun bayna culamada isku hayaan. Haweeney caadada qabta hadduu xagga bawdyahay oo biyaha iskaga keeno ma banaanta? Ma banaana, leanna maxaa yeelay xubinkii taranka inuu sii taraaxa laga yaabo. Walidaalika rasuulkana muxuu yidhi haddii alla kuuran yahay, yani xaaraamtu markuu tilmaamayay waxyaalaha shubahaadka ah waxay la mid tahay adoo ari beer dad ay leeyihiin ag daaqsaday, kadib beerta cidlo maaha, cidlo waay, cidlo. Maalinta waxay tiri waliba beerta cidlo waaye, ariga daaqso oo u furtay. Marka haddaad meelaha ka ag dhawaato, bawdyaha iyo lugaha iyo meelaha ka ag dhawaatid, xaaraantii meesha aad ka ag dhawaanaysa inaa u dhawaatid baa laga yaabaa. Marka ma banaantay? Marka culamada halkaa isku hayaan, laakiin jirka kale iyo meelahaas iyo iyadu gacanteeda waa okay buu leeyahay.
Jawaabtiisii halkaas afarta jawaab ku ekaynayna, waana waxyaala baa laga yaabaa in ay kaaga dilaacday, laakiin wax yar aan ku noqdo. Haweeney caado qaba ninku inuu u tago sharcanna waa xaaraam, saynu soo tilmaanay. Midda kale, caafimaad ahaan iyo caqligan iyo casriganna xaaraam wey, gabadha iyo ninkaba intaba caafimaad darri wey. Wallahi waa muddo yare iska sabir, balaayaa qabtaa intaas ay haysteen. Lidalika rasuulkan wuxuu yidhi: man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquulu aw ataa imra'atan xaa'idan aw imra'atan xaa'idan aw imra'atan fi duburiha faqad bari'a bima unzila calaa Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninkii yani ujeedkana xadiiska dhowr masalo ka hadlay, waxaa weye ujeedkeena ninkii uu taga haweeney caado qabto u galmooda, diintii Nebi Maxamed beri buu ka yahay ba xadiisku yidhi. Marka waa adagtaa, qallafsantaa, soo ma aragtaan? Ha ka agdhawaan, ha ka agdhawaan, laakiin haddana najaasa maaha, najaasa maaha. Yuhuudda iyo kiristaanka waa ku khilaafnaa arrintaas. Yuhuudda iyo kiristaanku way iskaga galmoodaan, kiristaanku saasay ahaan jireen, yuhuudduna way ceydiyaan, waa najaasa tahay dhahay. Islaamku waa khilaafa marka, mana u galmoonaysaa, hana cayrin baa lagu dhexdhexaad. Lidalika Ilahay muxuu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Wasatan xadgudubna ma lahan, gaabsna ma lahan. Marka halka kiristaanka yuhuudda waa ku khilaafna, soo maha? Waa insaan, waa bini aadam, bal moraal bay u baahan tahay xaaladaas, ka cayrin iyo xasmaba taalla bay ka fogow. Laakiin xubinka taranka iyo agaarkiisa iska daabaa lagu leeyahay adal macaane. Maalmo kooban wey, haddii ay badataba waa 15 beri kaba soo qaadba. Marka xadiisku saas u adkeeyey. Laakiin haddii ay dhacdo dadkan wax ka dhaca, wax kastaba ka dhacayaan, kuwaaba Ilaahay ku gaaloobaya, Ilahay markay rumaysnaayeen kadibe ee Ilahay ku gaaloobaya, qofku in qof wax walba ka filo qofkee. Hadday dhacda ka waran oo ninkii bele ay qaado islaantii caadada qabtay oo u galmoodo, islaanta iyadu dembi ma lahan, wuu ka xog badnaan karaa, wuu siri karaa, beenbeen buu sheegi karaa. Lidalika xataa haddii Ramadaan maalin la joogo islaanta u galmoodo, xataa hadday iyadu raalli tahay, kafaara iyadan laguma laha, asaga kafaarada lagu leeyahay. Mar kasta xaggay hawshu saaranta, xaggay hawshu saaran. Lianna Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka, markii Aadam iyo Xaawo ka hadlayay, wuxuu yidhi Ilaahay: geedka ha u dhowaanina, geedkaas ha u dhowaanina, shaydaana yuusa idin waswaasin, baa Ilaahay ku yidhi Xaawo iyo Aadam. Kadib buu Ilaahay wuxuu yidhi: Aadamow, haddaad geedkaa u dhowaataan waad daalaysaa, waad dhibaatoonaysaa. Ilaahay muuse odhan labadiinnu waad dhibaatoonaysaan, fatashqaa buu Ilahay yidhi fii suurati Taaha. Ee muuse odhan fatashqiyaa. Mar kasta xagga mushkiladda haweenoodu ay samayso, mar kasta ninkaa la saaraya, soo maha? Qof ka mid wuxuu leeyahy waa 14 beri maaha. Yani badanka dad isku mid maaha, kuwa 15 beri haya, kuwa 7 haya, kuwa 5 haya, kuwa 4 haya, kuwa 6 haya. Haalibka laga hadlaya, yani sida u badanta hadday dhacdaba 15 beri waa meesha u dambaysa macnaha, saasaa loo jeeda. Marka ninka hadduu ku dhaco haweeney u galmoodo, kafaaro miyaa ku waajib noqonaysa? Yani haweeney isagoo iyadoo caado qabto u galmooday, kafaara ma ku waajib noqonaysa? Yani ganaax baa halka taal. Culimmadu waa isku khilaafeen, sida Ibnu Taymiya hadda noo sheegayba. Sidaa darteed hadalka markuu ka hadlayay caalimkii la ohan jiray Ibnu Mundir oo qarniga afraad dhintay, kitaabkiisaas Alawsat, kitaabkiisa Alawsat min asunani walijmaci walikhtilaaf, markuu masaladan ka hadlayay mujalada labaad, mujalada markuu ka hadlayay, yani markuu hadlay dikru kafaarati man antaa zawjatahu xaa'idan, sheegitaanka asagoo ka warramaya haweeney caadada qabta ninku markuu u tago, wuxuu yidhi: ikhtalafa ahlulcilmi, culimmadu waa isku khilaafeen buu leeyahay, fii ma calaa man ataa zawjatahu xaa'idan, ninkii xaaskiisa u taga iyadoo caado qabta. Faqaalat daa'ifatun, culimmada qaar ka mid waxay dhaheen: yatasadaqu bidinaarin, hal dinaar ayuu, yani hal shilin, yani $1 kaba soo qaadba, meesha ugu dheer gaarsiiya $1 ayaa kanaaxa, aw nisfu dinaar ama nus dollarba ka soo qaadba, si wax loogu fahmo, si wax loogu fahmo. Warawaynaa hada alqawla can Ibni Cabaas, hadalkan Ibni Cabaas baa laga wariyay, Cabdullah Ibni Cabaas, lianna xadiiska noo imaan doona ama uu noo sheegi doona xadiiska arrintaa ka warramaya ayuu Ibni Cabaas nabiga ka wariyay, inkastoo xadiiskan ma sugan yahay culamadu isku hayaan qaarkood. Qaala Axmed Ibni Xambal wuxuu yidhi: huwa mukhayarun fi dunya fi dinaari wa nisfu dinaar. Istikhyaar buu leeyahay inuu $1 bixiyo ama inuu nus dollar bixiyo. Yani hadduu $1 bixiyana waa okay, hadduu nus dollar bixiyana okay. Yani kafaaradii, kafaara gudan, istikfaartii iyo towbadii iyo cafiskii iyo alla oygii iyo alla barigii baab kale waaye, laakiin sadaquu bixinaya. Sadaqadii marka waa nisfu dinaar ama waa Hal diinaar asaga khiyaarka le buu Axmed ibn Xambal leeyahay. Qaarkoodna waxay dhaheen culimmadu haddii xilliga dhiigga uu bilowga yahay, gaar ahaan maalintii ugu horreysay, labadii maalmood ugu horreysay, saacadii ugu horreysay dhiiggu yahay uu badan yahay, nis hadduu markaa u galmoodo diinaarku bixina. Haddii markuu dhiiggu dhammaan rabo hali ugu dambeyso oo yaryaraadka gabaabsiga uu joogo ayuu nuska diinaar bixinaya. Marka xaaladda dhiigga badnaanshaha yaraanta qaarna u kala qaaday culimada. Sidaa darteed rasuulkeena waxaa laga wariyey man ataa imra'atahu xaa'idan falyatasadaq bidinaarin, hal diinaar ha shaqay ha sadaqaysto qofkii ahay iyadoo dhiiggii qabto waxa yani u galmooda. Waman ataaha waqad adbara addamu canha, dhiiggii markuu ka go'i rabo oo sii dhammaanayana qofkii u tagana walam takhtasil, yani dhiiggaa ka dhammaaday, tusaale dhiigga waa dhammaaday, wixii dhan waa ka dhammaadeen, qubays keliya ay sugaysaa, mana qubaysan, wuu galmooday, falyatasadaq binisfi dinaari. Kullu dalika can inabiy ayaa laga wariyey ayuu leeyahay. Inkastoo Tirmidi uu leeyahay xadiiska kafaarada tilmaamaya Ibn Cabaas laga wariyo mawquufan na waa la wariya, Ibn Cabaas hadalkiisa isagoo ah marfuucna waa la wariya u leeyahay. Culimmada qaar kale ah madaahib kale sheegayso, qaar waxay leeyihiin laguma lahanba waxba oo kafaaro ah. Qaar waxay leeyihin wayba kasii dareen, waxay dheheen addoon inuu xoreeyo lacag badan baa laga rabaa bay leeyihiin. Qaar waaba haddii aan la kuunayo wuxuu la mid yahay bay dheheen qofkii ramadaanka xaaskiisa u tagay oo kafaaro weyn baaba laga rabaa. Yani madaahib aad u badan oo ilaa dhowr madhab baa ku jirta, laakiin madhabka culimo badan u badan yihiin, shaaficiyaduna ay ka mid yihiin, Imaamu Shaafici, waxa weeye waxbaa laguma lahan, kafaara ma bixin, wuu dambaabin mooyaane istikfaarta ha badsado, astaqfirullah, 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 astaqfirullah ha yidhahdo, istikfaarta ha badsado ee kafaara laguma lahan bay intooda badan qabaan, shaaficiyaduna ka mid yihiin. Waxaana culummada ka mid uu yidhi Cataa, Ibraahim Annakhaci, Makxuul, Ibn Abi Mulayka, Shacbi, Zuhri, Rabiica, Ibn Abi Zinaad, Xamaad ibn Sulaymaan, Abu Yusuf Saktiyaani, Malik ibn Anas, Leyth ibn Sacd, Sufyaan Athawri, Shaaficiyu, Abu Xaniifa wa Yacquub, dhammaantood saasay ku tageen buu leeyahay. Kafaara laguma lahan, un istakfirta, istakfirullah, yani toobaa laga rabaa bes bay leeyihin. Masale kala imaan kartaa iyaduna oo iyaduna culimmadu ay tilmaameen oo ah dhiigga waa ka dhammaaday haweeneyda, wuu ka go'ayba, laakiin way dhammaaday, qubays keliya sugaysaa. Dhiigga waa dhammaaday, waqtigii waa dhammaaday, wuxuu dhan waa ka dhammaaday, qubays keliya sugaysaa, ninkeeda u galmooday. Waxay la mid tahay xaaladii dhiigga iyadoo qabtay ah oo dembi miyaa oo kafaara imaanaysa oo ninkii haweeney caado qabta u galmooday miyuu la mid noqonayaa? Yani dhiigga waa dhammaaday, waa finish, qubays keliya sugaysaa inay qubaysato, biyihii bay sugaysaa, biyay kuloleysanaysaa, marka wuu ku dhardhaaraa, marka wax yar amba waxbaa qabtay, ma taa horaa la raacsinaya iyadoo dhiigga qabta mase waa ka duwanta? Intooda badan waxay leeyihin waxay la mid tahay iyadoo dhiigga qabta, leanna inay qubaysataa shardi. Qaarna waxay leeyihin qubaysku shardi maaha, laakiin culimmada dhahaysa in ay isdaahirso qubaysataa shardi waxay u daliishadeen qowlka Ilahi, wuxuu leeyahy Ilaahay walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, ilaa ay tahaaro qaataan, ilaa tahaaro qaataanna dhiigga ka go' oo keliya meehee ilaa ay qubaysataa loo jeeda. Marka taasna sidaa sida culimo badan u badan yihiin raxmatullahi caleyh. Waxaa isweydiin leh oo aan rabnaa iyadana inaan ku darno masalada ah muddada, yani su-aal aan dib ugu noqonno waxa weeye muddada ugu yar ee haweeney dhiig hayn kara iyo muddada ugu badan ayaanu waxyar dib ugu noqon doonaa insha Allah. Caalimkan wuxuu ku keenay mujalada labaad 355 beyjka ah, wuxuu ku keenay muddada xaydka ugu yar iyo muddada ugu badan. Wuxuu yidhi arrintaa culummadu oo isku khilaafeen, xayd imisaa u badan imisaana u yar. Culimmada qaar waxay dhaheen waxaa u yar maalin iyo hameen, maalin iyo hameen ayuu hayn karaa, maalin iyo hameen wixii ka yar dhiig caada maahana, waa dhabar furan iyo il iyo shaydaan haraatiye wey. Maalin iyo habeen baa u yar waay, waxaana u badan 15 beri. Qowlkaasna waxaa ku tegay Cataa ibn Abi Ribaax iyo Shaafici iyo Axmed ayaa sidaa qaba, saasay ku tageen. Waxay ku tageen maalin iyo habeen baa u yar, yacni 24 saac hadduu hayo, 24 saac wax ka yar hadduu hayo dhiig maahan, xayd maakaas, waa dhabar furan waay, waxyaalo kale waay, il waay, wax kale waay. Laakiin 24 saac hadduu hayo, maalin iyo habeen buu hayo, kadibna waa go'ay, xayd baa loo ictibaarinaya, xayd baa laga soo qaadaya, waa qubaysanaysa. Muddada u badan oo hayn karaa 15 beri. Macnaheedu waa maxay? 15 beri hadduu dhaafo dhabar furan waye, 15-ka beraa laga xisaabaya, yani xayd 15. Shaafici Axmed sidaas ku tageen buu leeyahay. Maxaa lagu ogaaday? Leanna xadiis taa tilmaamay oo suganna ma jiro. Maxaa lagu ogaaday? Waxaa lagu ogaaday leeyihiin tajribada. Shaafici wuxuu yidhi waxaynu ogaanay wuli dumarkii muslimiinta aynu baarnay oo la ogaaday meelo badanoo ka mid a sida Yeman, Xijaaz, Alciraaq, Shaam, Masar, dhulkaas ayaa la ogaaday. Waxaa la ogaaday dumarka muddada xayd ugu badan haya 15 baa lasoo helay.
Walow naadirba ha ahaatee 15 baa lasoo helay. Ha, leanna dadku isku mid maaha, soo maha? Mid walba dabciga iyo abuuristu Ilahay sidoo ay kula duwan yihin. Waxaa kaloo soo ogaada haweenka inta badanna xayd ku dhici karo maalin iyo habeen inuu yahay. Yacni waa naadir wax 15 dhaafa ama 15 ama habeen iyo maalin ka hoos mara. Saasay qaarkood ku tageen. Qaarna waxay dhaheen maya, 3 maalmood baa u yar, 10 maalmood baa u badan. Saasay qaarkoodna dheheen, soo ma aragtaa? 10 maalmood u badan. Taasna waxaa ku tegay Abu Xaniifa iyo asxaabtiisii iyo Sufyaan Athawri. Qaarna waxay dhaheen 13 baa u badan. Ha hay, soo ma aragta? 13 baa u badan. Taabiciga weynaa Saciid ibn Jubayr baa laga wariya. Qaarba waxbay sheegeen. Walidalika waxaa la yidhahdaa culamada qaar waxay dhaheen haweenkii Maajishuun uu dhalay oo reer Xijaas ahaa waxay ahaayeen haween xayda 7 beri, sabca maya 17 beri, 17 ayaa xaydka ku dhici jira haweenkaas. Markaasaa qiila liAxmed waxaa lagu yidhi alxaydu 20 yowman, qaala laa. Xaydku 20 maalmood ma gaara, Axmed baa lagu yidhi. Qaala laa, fa ina akthara maa samicnaahu, muddada ugu badan ee haween xayd qaadi ay qabi karaan intaan maqalnay 17 yowman waaye, 17 beri waa, 15-ka waa la dhaafayba. Waxaana arrintaa laga helay haweenkii Aalmaajushuun, nimankii la ohan jiray oo caan ahaa magaalada Madiina ayaa laga helay 17 beri inuu ku dhacay. Marka meesha ugu fog aanu aragnay buu leeyahy Maxmed saas waaya. Lidalika Cabdiraxmaan ibn Mahdi ayaa wuxuu ka wariyey nin ayaan ka wariyey aan ku kalsoonahay, wuuna ammaanay, khayr buuna ku sheegay, inuu yidhi waxaan garanayaa buu yidhi haween caadadu ay ku dhici jirtay 17 beri oo hayn jirtay. Ahay, bal Awsaaci wuxuu yidhi, raggii hore culimmada islaamka ka mid ahaa, reer Shaamna ahaa, lagama hadli jirin Shaam markuu noolay Awsaaci caleyh raxmatullah, dhulka Shaam, imaam reer Shaam u ahaa, atbaac taabiciin wey. Wuxuu yidhi cindanaa imra'atun taxiidu qudwatan wa tudahiru cashiyatan. Agteena waxaa ahatay haween galabtiina subaxii baa xayd ku dhacaya, galabtiina dahaaro qaadanaysa. Marka maalintii iyo hameenka waa laga hoos maray oo marka ay Shaaficiyadu sheegeen. Marka waa muran. Marka waxaa loo celinayaa dhaqanka haweenaydan iyo deegaankan iyo hooyayaashii ayidayaashii faracees imisuu ku dhici jiray. Haddii dee gaar ahaan uu ku darsamo waaye dhabar furanku, halkaasaa loo leexinaya. Marka oo xadidka badnaanshaha iyo yaraanshaha. Laakiin fuqahadu siday u badan yihiin maalin iyo habeen baa u yar, 15 beri baa u badan, 6 ama 7 maalmood baa aqlabka dumarku u badan yihiin. Yani aqlabka dumarku inta badan xaydka muddadu hayo 6 maalmood, 5 maalmood, 7 maalmood ayay fuqahada intooda badan u badan yihiin. Waxa 15-na inay gaartaa waa naadir, 15-na way gaari karaan, maalin iyo habeen baana u yar. Sidaasay ku culimadu haddii Alla ku ron yahay ay ku tageen fuqahada intooda badan, gaar ahaan madhabkeena Shaaficiga ee fiqiga isaguna ma yani xoog yara markay timaado xagga qawaacidda sharciga iyo sugnaanshaha iyo istiqraa waxa loo yaqaana baaritaanka, wax yar ma ahan. Shaaficiyadu niman haliso wey, niman haliso. Shaafici iyo asxaabtiisa laguma dhiiran karo saaxib, halis wey. Halkaasi waa mid. Waxaa ogaatay markay dhaqanka xagga in loo celin karo haweenba muddo waa hayn karaa. Marka muhiimaddu waxa weeye waxaa inuu xayd yahay in la xaqiijiyo, leanna waxyaala badan baa ka waajib noqonaya. Waa masaa-isha fiqiga, igana dhegaysta, masaa-isha fiqiga kuwa ugu qallafsan oo ugu adag wey baabka xaydka, kuwa ugu adag wey tahaarada ka ugu qallafsan wey. Waayo wax aan ka imaanayn hadday furniinka xiriir buu la leeyahy, galmadii, salaadii, soo cibaadooyinka dhan bu xiriir leeyahy. Lidalika caalim la oran jiray, waxaan u maranayaa Daarimi inuu ahaa oo culamada hore islam ka mid a, wuxuu yidhi ilaa iyo hadda ma arag buu yidhi caalim kitaab ka qoray xaydka oo baahi tiray, weli ma arag buu leeyahay, sida loogu rabay ka hadlay oo dhamaystiray. Nin baa ka hadlaya, waa iskaga tegaya, qayb waxbaa dhiman. Soo ma aragta? Ilaa iyo hadda ma arag, waa baab adag qalafsan. Waxaad arkaysaa midda haweeney dhiig iyo caadadii iyo dhabar furka ku wareerto kala saari karta, maxaa la sameeya? Mutaxayira. Lidalika wuxuu oran jiray ninka caalimkii la oran jiray Shawkani, Shaaficiyada qaarkood waxay keeneen xataa minhaajka waxaa ku qoran baab la yidhaahdo haweeneyda ku wareertay xaydkii iyo dhabar furka kala garan weyday oo ugu qallafsano xisaabaad iyo waxaas ku dhisay mogta. Wuxuu yidhi culimada qaarkood waxay keeneen buu yidhi baab la yidhahdo mutaxayira, tii wareersanayd. Marka iyagaa ku wareeray, marka intay wareer bay keeneen bu markaasi ku wareereen, mutaxayiray keeneen, fataxayaru, way wareereen. Yani baab kuu qallafsan waay. Ilaa iyo haddana caalim si fiican baab kitaab uga qoray si dhammaystiran oo masaa-ishiisa dhan soo koobayna waa la la'yahay buu leeyahy Daarimi, qarnigiisii buu ka hadlaya.
raxmatullah caleyh. Calaa kulli xaal waxaa la rabaa qofku inuu ogaado calaamadihiisa. Calaamadaha xaydka waxa weeye waa inuu kulul yahay, waa inuu qurmuun yahay, waa inuu wasaq yahay, waa inuu madow yahay. Waxaas iskugu jiraa oo uga duwan yahay caadada iyo waxaas, uga duwan yahay dhabar furanka ama istixaadada wax loo yaqaana. Marka calaamadahaas in aad caajis buu leeyahay, xanuun buu leeyahay, yani calaamadaha inaad ilaalisid waa muhiima. Xaydkuna wuxuu ka imaadaa xagga yani ugu dambaysa raximka, yani meesha ugu dambaysa ilmagaleenka ayuu ka imaadaa. Leanna xaydku waxyaala badan, leanna sababta soo axkaam badan, xataa gabadha inay qaan gaarto axkaamta dur fuusha ay ku xiranta, inay gabadhu dhalaysa ayay ku xiranta. Walidaalika haweeney aan xayd ku dhicin ma dhasho inta badan. Xadna ma lahan haweeneydu intay daahir tahay, qaaraysu xayd ku dhicin baaba jiraba. Marka axkaamtaasaa ku xiran. Marka caadadan iyo waxaan maxay ka imaadaan? Horta waa ukumo galeenka salka ugu dambaysa ku urura. Haddaysan biyihii ragga helin oo bacrimin oo ilma aan laga abuurin, way burburayaan, way daadanayaan, xaydka qurmo isu bedelaya. Horta asalkiisu waa kaasa, halkaas ku imaadaa. Baynamaa istixaadada ama dhabar furunku xubinka yani ilmagaleenka afkiisa hore xidid furma uu yahay, wuuna ka duwan yahay. Markaas dhiigga dhalmada ana ama umushaana xaydku la xukun yahay, xagga xukunka la xukun yahay. Sababta waxa weeye dhiigga dhalmada waa xayd ururay waaye oo ilmuhu quudan jiray, soo ma? Asalkiisa nifaasku waa xayd, saas wey. Marka saasay isku xukun noqdeen, marka culamadu saasay isku raacay. Waxaa su-aal noqon kartaa imise haweeneydu caadada ka weynaan kartaa isku dhacday 40? Annaga waxaa aaminsanaan jirnay ama aaminsana qaarkeed maanta hadday haweeneyda 40 sano gaarto caada kuma dhacda, macnaheedu ma dhasho waay. Marka imisaa ugu badan? Inkastoo caalimkan uu soo qaaday safxada kitaabka haddaynu hayno 383 uu soo qaaday arrintaas, aadna uu baabka u dheereeyey calayhi raxmatullahi raxmatan waasica. Waxa uu yidhi 83 way safxada: da-da haweeneydu hadday gaarto ay xaydka caadada ka quusanayso waa goorma, ayuu yidhi. Culamada qaarkood waxay dhaheen 30 sano markay gaarto. Ahay, 30 sano hadday haweeneydu gaartay, dhiig caadana dhiigna uu ku dhaco, dhiiggaa waa dhabar furan, xayd maahan, qaarkood bay dheheen. Qaarkoodna waxay dhaheen haddii alla koriya haweeneydu hadday 50 sano gaarto, wixii 50 ka dambeeya kuma dhaco. Marka hadalkaas xoogaa soo dhow in la dhaho 50 sano, 50 sano, ilaana afartinsiga uu ku dhici karaa, waa la arkay, wayba dhalaanba, sooma aragtaan? 50 sano wixii ka dambeeya ayay ka quusataa xaydka. Meelahaas ayay inta badan ay qaarkood dhahaan, sida xataa Axmed ibn Xambal. Waxaa kaloo masala haddaan soo qaadin oo jirta in la yidhi xaydku waa ciqaab dumarka la saaray markii Xaawa geed ka cunsiisay Aadam. Arrinta noocaasna Cabdullahi ibn Cabaas baa laga wariyaa, inkastaysa culamada qaarkood ayna kaba sugnaanin. Barnaamij horena oo kusoo qaadana erayada noocaas. Marka Allah caafimaad iyo cimri dheer hadina siiyo dhammaanteen, ana barakeeyo. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkaas. Waan filaya insha Allahu tacala inaan wax ka faa'iideen oo wax ka hesheen, oo walow ha yaraateebe hal faa'iidaba ha ahaatee inaan wax ka hesheen. Baaraka Allahu fiikum ayaan filayaa. Jazakum Allahu khayran. Intaasuu iga egyahay afartii su-aalood iyo sharxi yarka aynu daba dhignay. Waa isbuuca dambe, jumcaha dambe iyo khamiisteeda waana barnaamijka sii wadno su-aalahan oo kitaabka yariiskaas axkaam badan baa meeshan ku jira, khulcigii baa ku jiro, fasq wax badan ku jira, maasha Allah, sharxi doona. Laba hameen baana ka dhignay maadaama uu badan yahay uusan hal hameen ku filnayn, hameenka khamiista iyo hameenka jumcaha, hameenka khamiista soo socota iyo hameenka jumcaha ayaan labada hameenba ka dhignaa. Habeenada kalena barnaamijka kalena insha Allah u bandhigi doona insha Allah. Marka jazakum Allahu khayran baan leeyahay.